Walaashay, walaalkay, laba qodob ayaan kula qaybsanayaa. Weligaa ma isweydiisay adoo dalkii jooga oo shaqaynaya oo 7 days shaqaynaya, dee horumar aan suubinayn? Ma isweydiisay maxaa dhacay? 20 sano, 30 sano, 40 sano shaqaynaysa, horumarna uma socotid. Maraykan iyo Yurub ma joogtaa? 7 days ma shaqaynaysaa? Digaagga ma rifaysaa? Warehouse ma ka shaqayne? Truck ma wadaa? Lacagtaadana ma aragtid. Ma isdhahday weligaa, waniga qoyskaan ka dhashay maxay faqiiriin u yihiin tolow? Maxaa horumar u gaari la'ana? 30 sano, 40 sano shaqaynaynaa. Waxaan waa ummadda Soomaaliya oo dhan agoodi, keligaa maaha. Jawaabtaan kuu sheega wax yar, ha iga degdegin. Taas waa mid. Midda kalena, sokorta see ku saari kartaa? Hadday sokor kugu dhacda, see ku saari kartaa? Type 2-dan ka hadlayaa. Dad badanoo waxaa jira isweydiiyo, waniga waa shaqeeyaa 7 days a week, lacag badan aan shaqeeyey, 30 safar san shaqaynaya, maxaa igu dhacay? Qowskan ka dhashay weligood waa faqiireen, horumar ma gaaraan. Maxaa yeelay, walaalkay, waxaa yeelay arrintaas iidaan kuu sheegaya oo biridan laga bilaabo aad joojinaysa, walaashay. Waxaa yeelay isku dulnoolaashada weeye. Dhaqan waxaan leenahay annagu aan u maleeyay inuu fiican yahay, sida adig kula tahay weeye, waa say ani ilaahayd, laakiin waa khalad. Dhaqankaas waxaa weeye, qowska hadduu hal qof shaqaynaya, yacnii familka o dhan waa inuu asaga biilo. Maraykan aad joogtaa, familadii dhan, walaalaha oo dhan wada faqiirin, waxa ma haystaan, dhammaantood waa biilaysaa. Marka adi waxaad isweydiinaysaa, war 30 sano, 40 sano aan shaqaynayaaye, war in adiga horumar maxaan u gaari la'ah? Marka raggaas walaalaha iyo gabdhahaas waa dad agoo caafimaad qaba oo shaqaysan kara. Marka adiga wixiid shaqaynaysa meel ma dhegaysid, ilaan waa sii socdaa. Raggaanii gabdhahan meesha fadhiyana ayagana biil bilaash ay heleenoo ma rabaan inay shaqo u dhaqaaqaan. Micneeda maa shaqa inayna jirin dalkii. Dad badana waxay ku marsiisoodaan dalkii shaqa ma jirto. Aniga markii lasoo qaxay oo 91-ka lasoo qaxay, Kenya nimid. Kenya wax ii jooga ma lahayn, qaraabo ma lahayn, walaal ma lahayn, qof aan aqaano ma lahayn. Dee familka guud way joogeen. Weliba intii laiga soo cayri magaalada Mandheera ayaan Beled Xaawo orod ku galay, kaas waagaa sida waxaa la isweydiiyey sharciga kabaandarka. Maxaan ku qasbanaaday markii dambe inaan soo galo, shaqooyin kasta qabto, nooc kasta ay noqoto, walaalaha sharafta leh. Kabacasayn ha noqoto, maqaaxi laga shaqayn ha noqoto, dukaan la dhaqa ha noqoto, dameer la dhaamina ha noqoto, ma taqaannaa, dukaan dad loo gaday ha noqoto, war canjeero dad loo duba ha noqoto, dad loo adeegay ha noqoto, war wax kasta waa soo qabtay magaalada Mandheera. Dee nin laga garanana waan ahay. Shaqa lacagna waan helay. Iskuulna markii dambe waan tagay, Kenya aan ka galay. Lacagta anaa iska bixi, boarding aan tagay, boardinga lacagta anaa iska bixi. Marka qof iigu sheekayn karo oo dhallinyara ma laha dalka shaqa ma jirto. Waxaad tidhahdaa waa yasayaa dhehen. Bal adi walaalkaa Maraykan joogta isku day, waxaad dhahdaa tarmuushaan kuu gadayaa, alaabtii baan kuu gadayaa, walaalo, waxaad suubinaysaa maqaaxi yar furo, shaha gadde. Shubiyaa loo yaqaanaa meeshaas, bal shaha gadde. Wuxuu ku leeyahay, walaalo, ma iyasaysaa? Hawaalanta nin weynana shahaasaynu gadaya. Wuxuu rabaa marka dukaan inuu ka bilaabo. Hay, waxaa dhahdaa dukaanan kuu soo qalqaaliyey, ninka hebelaa dukaankiisa ku soo shaqee. Ma oggolo. Hay, gaardameeran kuu gelayna kuu soo gadayaaye, bal waxaad yeelaysaa, walaalow, saan xal mahayne, mataqaana, qoryaha soo guro, biyaha dhaamiyo, waa waxaan ani soo mariyaa. Ma oggolo. 17 sana jir markaan dalka Kenya imaaday, shaqo aanan ka qaban male. Marka qof iigu sheekayn kara ma laha dalka shaqa ma jirto. Beerahaad falan kartaa, beerahan kawaaweyn jirin, beeraha maarta ayaa nagula shiir lacag yar iyo cuntada weliba kawaawo waa taqaanaa, beeraha la kawaaweyne aan ka shaqayn jirin. Waxaanan soo marin male. Qof iigu sheekayn karo dhallinyaro ah ma jiro dalka shaqa ma jirto. Shaqo waa tuban tahay, laakiin ma rabtid, kibiraa kugu jiro. Waxaana ku kibrinaya ninkan walaalka oo Maraykanka joogo ama dalkii joogo, taajirka kuu taajiriinoo Kenya markaan u tago waxay ku leeyihin gurigeyda waxaa joogta 10 wiilaa joogta, mid adeeran oo ah, mar abti ah, mid habarka dhashay yuu ku leeyahay, waa biilaa, shaqa ma hayaan. Waxaas waa lugooy, waay waa lugoynayaa. Ninkaas isaga ah wuxuu u malaynaya taajirkaas inuu qumin yahay, laakiin raggan waa lugoynaya. Raggan hadduu dhihi lahay lacagta ayaan ku shaqaysta, ordoo suuqiina xulo, intaas oo ka baqayaa wiilku abtigu ahaa, adeerku ahaa, habar mataqaanaa, habartiisa ay dhashay ayuu guriga ka fiiji, intaasuu ka dhimanayaa. Marka adiga su'aashan aad leedahay, niyahu waa maxay faqiirnimo kama baxa eh 30 40 sana shaqaynaya, jawaabteedu waa tan.
Sababtoo adiga meel wax ma dhigaysid, kuwaana ma rabaan inay shaqeeyaan because cunto free ay haystaan. Marka walaalaha sharafta leh, arrintaas horumar laguma gaaray dalkeenni, dalkii Soomaaliya. Haddaan rabno horumar ama ummadda Soomaaliya meel kastoo deganta, Jabuuti, Jigjiga, Hargeysa, meel kastoo la degan yahay, haddaan la rabo horumar in la gaaro, ummaddan fadhida waa in fadhiga laga kiciyo. Ummaddan waa inay dhaqaaqaan. Ummaddan shaqa abuur ah loo suubiyo. Haddaad u suubin karin, axsan gurigaada ka fiiji. Wallahi axsaan u suubinaysaa haddaad guriga ka fiijisa. Ninkaas homeless uu noqonayaa, suuqiisa wuxuu leeyahay waan shaqaysanayaa. Laakiin nin dhallinyaro ah oo caafimaad qaba aad leeda waa soo dhoofinaya, Nairobi joogaayo, wuxuu joogaa Jabuuti, wuxuu joogaa maxay Addis Ababa, biilaan u diraa, 4 sano, 5 sano, 6 sano meesha ku biilayaa. Axsan haddaad soo dhoofinaysa, biilkaa soo saara maadhaad. Waaba arrin kalaa kugu socotay, dhoofinta iyo lacagtii dowladda ay kaa rabtay iyo accountaadii ay ku sugaysay, biilkaada soo saara maadhaad. Arrintaa marka horumar laguma gaaray. Marka su-aasha isweydiinayso, war 30 sano, 4 sano shaqaynayaaye, maxaan horumar u gaari laaya? Jawaabteeda waa tan. Berrina saad ugu bixi lahayd falkeeda gal. Walaalaha sharafta leh, taas markaan ka baxa, sokorsay kaaga baxaysaa. Sokortu waxay kaaga baxaysaa socodka kale. Aniga type 2 baan qabay. Kaliin waxaan qaadan linagliptin la dhaha. Dad keliya waxay qaataan metformin mid la dhaha. Aniga linagliptin mid laan qaadan jiray. Type 2 markii laigu sheegay, waxyaalaha keliyeyda boobsiya ka mid ah sokorto. Waa dilaaga koowaad, ogow. Unugyada dhan ay la dagaalamaysaa, beerka, wadnaha, mataqaanaa, yani jirkaada dhan ay la dagaalamaysaa sokorto. Dhiigkarkaa dhaama, dhiigkarka isaga waa 2009kaas ugu dhacay dhiigkarka, ilaa intaas waa la socday. Laakiin 2 sano ugu markaa sokorta ugu dhacday, keliyahay boobsiisay. 2020ka markaa keliyada mar waa dhacaya. Marka sokorta markii baan bilaabay socod iyo orod, cusbo, saliid, sokor jooji, shaahi, qaxwo iska jooji. Qaxwada dhiigkarkay kicisaa. Sokortan mataqa, sokor oo dhan la jooji, sokortay kicisaa. Adigoo sokor qaba, ninka Soomaali, odayga Soomaali ayuu, walaalaha sharafta leh, wuxuu suubinaya, mataqaanaa, koob intaa leegoo qaxwo ah oo ka buuxay sokor uu cabaya. Maxaa filaysaa marka? Sokortaa inay kor u kacdo. Asagoo sokor qabo ayuu koob shaaha oo mataqaana intaan leeg ayuu cabayaa. Haye, maxaad filaysaa marka? Sokorta kor ay u kacaysaa. Marka sokor waxaa looga bixi karaa waa type 2 weliba, mataqaana, socodka, socodkaas iyo dietkaas bes. Haddaan dhakhtar kaniinku waa iga jooji, waa yidhi uma baahnid kaniin mar dambe. Fahamtay soo maa? Focuska hadda marka waxaan saaraa, alxamdulillah, dhiigkarkaas inuu under control noqdo iyo keliyihii oo liito inay mataqaanaa ama meeshoodii joogaan ama ay mataqaanaa kor u soo yara kacaan. Waa fahanteen soo ma? Marka walaalaha sharaftal, ummaddeena Soomaaliya aan ka naxno. Dad barkiisa waxaa laga yaabaa inay yidhahaan, "Wani ninkan dadkan biilka loo diraya maxaa ku taagay?" Oo dadkan biilka loo diraya waxaa igu taagay, dadkan waa lu go'on yihiin. Dadkan axsaanan u suubina anigu, dadkan axsaanan u suubinaya, adigana axsaanan kuu suubinaya, horumar si lagu gaari lahaa. War dadkan hadda marka dalalkan maxaan aan u soo qaxnay, maxay horumar u gaareen? Walaalaha sharafta leh, annaga waa naga daga 100 sano ka hor faqiiriina ahaya. Haye, maxay suubiyeen? Arrintan hadda ani waday wada suubiyeen kulligood. Nin kasta waxaa leeyahay, war isku tasha, ani laakiin waa ku caawinayaa. Yacni sadaqada lama diidi karo. Sadaqada waa shay diinteenna sal ku leh. Sadaqada ma diidi kartid. Sadaqada sii, ma qofka caawi, becshiiro u fur, mataqaanaa, dadka caawi. Laakiin biilkaan socdo oo lugooyada ah waxaan ka hadlayna taa wey, walaalaha sharafta leh. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, "Alyad alculyaa khayrun min alyadi sufla." Allahu akbar! Wallahi nabigeena suumanaysa run badanaa. Maruu noo sheegay horumaraan gaari lahay haddaan talihiisa qaadan lahayn. Wuxuu yidhi, war gacanta sarrayso waxay ka sharaf badan tahay, ka khayr badan tahay, ka wanaagsan tahay gacanta tuugsanayso. Nin dhallinyaro ah Hargeysa joogo, Jigjiga, Jabuuti, Nairobi joogo oo dhahaya, "Walaalkay, $100 ii soo dir." Waxaa kaaga sii dara markaa u dirto, waa yasca boqolkii yasca weli weli. War $100 maxay tahay? 100 baa ii soo dirtay. Waa baxaadaad digaag saad u rufaysaa, dhib iyo rafaan ku keentay. Marka walaalaha sharafta le, khayr badan Allahna siiyo, ummaddeena horumaraan gaarsiino. Videogan meeshaa rabtay ummadda Soomaali u sii qaybi. Man dalla calaa khayrin ka faacili, Nabi sal Allahu alayhi wasalam. Qofkii khayr suubiya waa asagoo suubiya oo kale ajirkeeda helaysaa. Marka ummaddan fadhigaan ka kicino. Dalkii shaqo waa jirtaa, beentaas ay ii sheegin, anigu anaa soo maray. Shaqo waa tuban tahay, laakiin waa yas. Ma rabtid inaad kabacagays casayn inaad noqoto, kabaha mataqaana buraashid ma rabtid. Inaad mataqaanaa shaha gadidoo magaalada shaha ku gadid ma rabtid. Inaad dukaan ka shaqaysid ma rabtid. Markaan inaad beeraha fasho ma rabtid. Inaad biyo soo dhamaysid ma rabtid.
Waxaa rabtaa marka, walaalkayow, dukaan weyn ii fur. Dukaanka weyn ma mataqaana maadaa shaqaysta markii lagu furaya?